Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan casharkii shanaad weeye ee ku saabsan Binance, suuqa Binance looga adeegto. Taariikhduna waa bishii toddobaad 9-keedii 2019. Marka waxaan insha Allah fiirin doonaa caawa cashar yar oo gaaban oo ku saabsan sida loogu xirto waxa la yiraahdo stop limit. Stop limit wuxuu yahayna waan tusi doonaa insha Allah. Marketska aan tagay, waxaan doonayaa inaan maanta stop limitkayga ku xirto lacagta la yiraahdo Ethereum. Kor baan waxaan rabaa inaan ku qoro USDC oo stable coin ah, laana Ethereum aan haystaan rabaa inaan USDT u bedelo USDC. T-ga kan wata maa kan T-ga USDT ga la wato waa waxbaa laga sheegay inuu anytime ayuu dhibaata soo gaari kartaa, qofka lacagtiisa lumi kartaa. Marka inuu iska ilaaliyo qofku, qofka Binance ama cryptocurrency ku jira waa inuu iska ilaaliyaa inuu isticmaalo lacagta la yiraahdo USDT. Walow dadka qaarkood ay leeyihiin, war waxaan weligeed baa dacaayad laga sameyn jiray oo la oran jiray waa lacag baabi'i doonta ama stable coin oo baabi'i doona, haddana dacwaaba ku furan Mareykanka, dacwo uga furan tahay. Dad baa yiraahda marka weligeed bay jiri jirtay, dacaayad lagu furi jiray, la dacweyn jiray, ismana bedeshee, waxba hadda meel noogama socon. Laakiin qofku inuu taxadarkiisa qaato waa loo baahan yahay. Saa daraaddeed lacagta iska daayo, waxa u dhiganta uu isticmaali karaa lacagtan kale USDC ga. Marka Ethereum ayaan rabaa caawa inaan stop limit ku xirto insha Allah. Marka may Ethereum hoos bay jirta aan filayaa. Sax, waa tana Ethereum USDC. Allah mustacaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo hal mar mar kale khalad ku jira videogan, videoga ka horreeyay oo casharkii afraad ahaa ee aan iri coinan yar yar oo jajab ah oo harhara oo markuu qofku uu suuqan Binance ka ganacsanayo oo lacago isku sarifayo, yani cryptocurrency uu isku sarifayo oo isku gadgadayo, waxaa jira jajabyo yar yar oo harhara, 0.01 iyo 0.009 iyo wax noocaas oo jajabyo haroo tiro badan baa hara oo qofku ka haraa jira, oo lacagtuu gatay na aan lagu daraynin, lacagtuu iska gadayna aan lagu daraynin, feegii ay Binance qaatina aan ka mid ahayn, laakiin iska haray, haraa ah, haraadi ah oo markasta ku hara suuqa. Sababta ay u reebtaan ilaa hadda uma garan Binance lacagta ay u reebtaan, laakiin haraaga yarka way ururaan, way ururaan. Markaa akoonka tagtid, coin korkaasi ku ururaan jajabka yarkaa, kuwaas wey marka kuwa aad u bedeli kartid convert. Intaad tiraahdid waxaa u bedeli kartaa convert to BNB, lacagta Binance u bedeli kartaa. Marka casharka hore waxaan ku iri feega ay kaa qaataan Binance wax ka haray ayaa wey wax meesha kor fariisanaya oo halkaa kor aa ka arki doonta, laakiin ma aha, waa jajab haray oo ka haray lacagihaas ku gadaysay, jajabyo ka haray wey, feegi ma feegi Binance way qaadatay, kuna soo celin mayso. Taa waa saaxiid. Casharkeenaan wadaynaa. Marka waxaan rabaa inaan sell dhaho oo aan Ethereum-kan haysto aan maanta ku xirto USDC, aan ku xirto waxa yiraahdo stop limit. Stop limitka halkaasaan ka bedelaya, ka arki doontaan meeshaas limit order ku qoran tahay baan taabtay. Waxaa soo baxay saddexda meelood oo kala duwan. Limit order oo orderka adoo markaa samaysanaysid oo limit ku samaysanaysid. Market orderka waxaan filayaa orderka markaa suuqa yaala inuu yahay, haddaan saxanahay weeye, aan khaldanayn. Stop limitku haddaba waa kaasa. Stop limitkaan taabanaya. Marka stop limit markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaya labada meelood oo aad wax ku buuxinaysid. Marka waxaan rabaa inaan iska gado lacagtan Ethereum-ka ah ee aan u bedesho USDC. USDC da inaan u bedeshaan rabaa oo stable coin dollar ahaan inaan u bedelaan rabaa. Laakiin goormaan bedelayaa? Waxaan rabaa inaan ku xirto. Hadda waxay maraysaa Ethereum, halka Ethereum $310 sooma? Waxaan rabaa inaysan Ethereum-kan aan khasaarin. Marka $310 bay hadda maraysaa. Markay 300 hadday soo gaarto, hadday hoos u dhacdo, halkii Ethereum $300 uu noqdo, Intaa ka badan waa khasaare. Khasaare intaas ka badan maxaa mili karee? Lacagteeda si automatic markay halkaas soo gaarto hoos ugu dhacdo, Ethereumka hala iga iibiyo, dollar hala iigu bedelo, dollarkaasna hala ii hayo camal wey. Saas camal adoo ka dhigtay wey. Yani waa fahamtay, soo maha? Stop limitka waxa waaye inaad khasaarahaaga ilaalisid waaye, khasaarihii kusoo gaari lahaa inaad ka hortagtid waaye. Intaad xirtid orderkaas, isaga ka tagtid, si haddii lacagtii ay qiimo jabto oo qiimo hoose hoos uu soo gaaro meesha aad ugu talgashay inuusan dhaafin, uusan kula dhaafin, oo markaas aad uga baxdid suuqa, yani dollar lagugu bedelo waxaaga. Okay, marka waxaan rabaa $300 inaan ka dhigo. Hadda wuxuu marayaa $310. Stopkan ku xiraya 310 waa. Saasaan sameynaa. Marka waxaan sameynayaa, qaacidaa jirta marka lagu sameeyo. Haddaad sell joogtid oo lacag iska sell garanaysid oo order aad rabtid inaad stop limit ku xirtid, waxaa la dhahaa S equal S ama SS, oo macnaheedu yahay, macnaheedu waxaa weeye small number. Sell markay tahay, small numberka kor mari wey macnaheedu. SS sell, stan iyo stan waxaa laga wadaa sell markay tahay oo sell aad ka dhigaysid stop limitkaaga, small numberka, numberka yar kor mari waay. Maxaa laga wadaa? Labada god, yani labada god, laba god waayo oo aad wax ku kala guraysid, soo maha? Godkan iyo godkan, numberka yar kor mari, numberka kale oo kasii yara xooganna hoos mari wey macnaheedu saas waay. Ilaan sell baa ku jirtaa. Haddii ay buy ahaan lahayd oo buy order aad xiran lahayd oo stop buy aad xiran lahayd, oo macnaheedu waxaa wey tii aan hadda ka hor soo sheegnay oo kale ah, lacagtan Ethereumka 311-ka maraysa markay gaarto halkii Ethereum $400, waa stop, waa ku xiran kartaa halkaa laftigeeda. Marka waxaa ku xiranaysaa buy, waxay noqonaysaa B for B, B equal B. Qaacidada kale waay B for B, oo macnaheedu yahay B buy markay tahay, B big number, numberka weyn kor mari. Markaan ay buy tahay, buyda tahay, numberka weyn baa kor marinaysaa, kan yarna hoosaa marinay. Markay sell tahay laakiin, small numberka, numberka yar kor mari, numberka weynna hoos mari. Hadda marka sell waaye, sell limit waaye, stop limit oo sell ah bes. Halkaasaan gelinaynaa. Marka waxaan gelinay, hadda waxay maraysaa $310, sooma? Small marka kor mari. Waxaan dhahayaa $299 hadduu soo gaaro Ethereum kii kore, small marka kor mari. Kaa hadduu soo gaaro oo intuu soo dhaafo uu soo gaaro $300, markaas Ethereumkayga gad. Maxaa ujeedaan? Marka small markii kor baa mariyey 299, 300 oo ka weyn kan korena hoos baa mariyey. Markii stop limitku halkaa uu soo, halkan intuu soo gaaro uu hoos ugu dego 299, ani halkaan uga baxaya. Marka 300 baan uga baxaya. Saasaa laga wadaa stop limitkan ku xirtay. Marka stop limit macnaheedu waa saas. Idda waxaa weeye laga wado hadda waxay maraysaa Ethereum $310, laakiin ani faa'iidan ka rabaa. Waxaan rabaa inay iisoo socoto 330, 340 halkii Ethereum, 350 halkii Ethereum, 400, 500 inuu ii gaaraan rabaa, faa'iidan ka rabaa. Laakiin ma rabo inaan khasaaro. Laakiin khasaaraha xoogaa baan ogolaanaya in case hadda haddaan ka baxo aan khasaari lahaa, lacag kor u socon lahayd aan ka bixi lahaa. Khasaarahan xoogaa yar ogolaanaya. Waxaan leeyahay hadda 310 bay maraysaaye, laakiin 300 hadday hoos ugu dhacdo, ani iga saar suuqa. Ma doonay intaa khasaare ka badan inaan sii galo, laakiin intaas waa aqbali karaa. 10-kaa dollar u dhexeeya waa aqbali karaa khasaaraha. Ina ID da fahanteen baan u malaynaya. Stop limit macnaheedu saas waay. Hadda marka waa xiraya. Small numberkan kor baa mariyey, big numberkana hoos baa. Marka waxaa inii sheegaya, marka waxaa jirta mararka qaarkood adoo numberka xirtay, adoo limit oo stop limitka xirtay ayayse gadmayn. Waa igu dhacday hadda kahor, waana khasaaray. Saas intaan khasaaray igu dhacday, wax kale ma ahayn. Lambaradan marka waa inaad xoogaa aada isku dhaweysaa labadaa lambar, laakiin aad aada isugu dhaweynin. Haddaan hadda meeshaan ka dhigi lahaa 299.9, halkaan aan ka dhigi lahaa 300, most likely lacagtaas la gadi maayo. Stop limitka way dhaafaysaa, waana khasaaraysaa. Markii lagu soo gaarana ma kuu gadmayso, waayo aad baa isugu dhaweysa. Marka nambarada aad laiskuma dhaweeyo, aadna looma kala fogeeyo, aadna looma kala fogeeyo. Haddaan idhahdo 299 kor ka dhig godka kore, godka hoosena waxaa ka dhigtaa 309, way kala fog yihiin. Marka kuu gadi maayo lacagtaas, khalaas. Halka haddii lasoo gaaro Halkan haddii lasoo gaaro, tan lagu gadi maayo, waa u dhamaatay, khalaas lacagtaas. Saasoo lambarada kala fog. Marka waa inay nambarada isku dhow yihiin mar walba, laakiin inay aada iskugu dhow yihiinna lama rabo. Taas waa inaad ka taxadartaan. Waxaan iri 299.9 markay marayso ii gad oo aniga $300 mar iiga saar, $300 macnaha, sorry, $300. Waa isku dhow yihiin, maxaa udhexeeya? Hal sentaa udhexeeya. It's not possible. Marka ma kuu gadaysa markaas oo kale, laakiin waan ka hadda kala fogeeyey, $1 baa udhexaysiiyey. Halka dollar baa marka haddaan rabo $2 baan udhexaysiinaya insha Allah. Aad ha u kala fogeynin, aadna ha isugu dhoweynin. Orderka waa xirtay. Bal aan fiirino. Waxaan ka dhigay 25% xoolahayga ama 25% iska day, halkaasaan ka bedelayaayo. Ani waxaan ka dhigay $96 markay noqoto ii gad camal waayo, laakiin 96-daan bedelaya haddaan rabo. Ma intaa undaysa, halkaasaan undaynaya 25% sell. Wuxuu ii soo qoray, fiiri, mar kastoo aad stop limit xiraysid waxaas kuu soo qoraya. Waan akhrinaynaa wax yar. Wuxuu yidhi, "If the last price drops to or below 299 USDC," haddii price ugu dambeeya uu noqdo ama hoos uga dhaco buu yidhi 299, orderka waad sell garaynaysid Ethereumkaas intaas xaba ah waa 25% waxaa lagugu iibin doonaa price $300 will be placed. Pricekaas baa kugu gadmi doona buu yiri. Marka waana okay tiraahdaa, yes baa dhahaysaa, yes, yes ma iri. Markaan fiirino limitka orderkii inuu ii xirmay, marka stop losski inuu ii xirmay halkaan ka fiiriyo insha Allah. Yes, waa xiray. Kan hoose iska daayo, waa kii hadayta aan xiray isla caawa. Kan kore wey kan marka waa ii xiran yahay, soo maaragtay, waa ii xiran yahay, waa kaas. Wuxuu yiri amountiga oo intaas ah 0.32 Ethereum ah ayaa lagaa gadayaa, priceka lagu gadayna waa kaasa 300 weeye. Markuu la mid noqdo priceka uu soo gaaro qiimaha 299 ama wax ka yar, adiga saasa adi lagugu gadayaa. Waa saa, waa shardigan xirtay, waa conditionkan xirtay, waa stop limit macnaheed. Marka saas waay, waa fahanteen ma filaya. Waa in khasaaraha badan aad iska ilaalisid ee xoogaa khasaaraha ogolaatid, adoo rajo ka qaba lacagtaas inay kor isii socoto, laakiin just in case hadday hoos u cararto, adoo caawa iska hurda, lacagta inay kaa baaba'do ma rabtid. Waa kaas. Laakiin hadda waa iska cancelaya, ma doonayo, ma xirayo, laakiin si loo xiro ayaan idin barayay, waadna barateen. Wabillaahi tawfiiq. Casharkaasna marka saasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah stop limitka. Waxaan filayaa in la fahmay.